Gabdhuhu inay guursadaan waa wax aad u qiimo badan, waaba sunnadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa sunnatu alambiyaa. Gabdhuhu waad ogtihiinoo marka la fiiriyo gabdhuhu mar way yar tahay gabadhu oo maba qaangaarin, oo kuwaas wallaahi lam yaxidna buu qur-aanku yidhi, kuwa aan xayl gaarinna wayba jiraan, soo maaha? Laakiin kuwa waxaa jira wallaahi yaisna, kuwa aan ka baxay dhaqmadii baa jira. Laakiin kuwa guurka marka la joogo, anigu waxaan u qaybin lahaa saddex qaybood. Saddexda qaybood waa maxay? Waa midda curdanka ah, waa midda bisil, waa midda qallashay amba garaadooday amba kakanaatay. Saddexdaasaan u qaybin lahaa. Saddexdaas marka 14 jir ilaa 18 jir waa curdan weeye. 14 jir ilaa 18 jir gabdhaha maxay yihiin? Curdan baa la dhahaa kuwaas. 18 jir ilaa 29 jir way bislaatay markaas. 29 jir ilaa 45 jir way kakanaatay amba way angegtay. 45 hadday ka gudubto waa dee waa bes wey xagga dhalmada marka la fiiriyo expire bay u badan tahay. Dayib, intaa markaan ka dhaho hadda expireka markaan leeyahay waxaan ka wadaa hadhow dee tiktokley baa joogto, hadday rabaan gabar buu expire yidhi baa la dhahayaa. Marka fawaylun lilmusalliinana ha layska jiro. Feere, fawaylun lilmusalliina, Ilaahay wuxuu yidhi yaan salaad la tukanin, waqarna fii buyuutikunna, Ilaahay guryaha jooguu yidhi. Muxuu ahaaye? In Allaha faqiirun buu Ilaahay yidhi, in Allaha haalisu halaathatin buu Ilaahay yidhi. Haddii diinta wax kooban meel yar le jag laga soo siiyo oon wixii kale lala akhrinin, dhibaataa ka imaanaysa. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, soo maaha? Wa aqimna salaata, salaadda hala tukadaa ku xigta. Wa adiicna Allaha wa rasuulahu, Ilaahiyo rasuulkiisa wixii daacadiisa oo dhan gabadhu way u baxaysaa. Wa aatiina zakaata, gabdhayahu zakada bixiyaali. Xoolaha xaggee laga keenaya haddaan la shaqaynin? Gabdhuhu waa inay shaqeeyaan si ay xoolaha sadaqada uga bixiyaan oo masaakiinta ay u biilaan. Waa iyadana waa wax muhima wey. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaa jirta marka intaas marka aan u qaybiyey hadda Soomaalida nin horena arrimahaas waxaa anu odayaasha horaan ka maqlay. Maxay dhihi jireen? Gabdhaha waa saddex. Okay, waxay martaa isbilaya idaya, isbilaya isdaya, waa markay carcarta leeda, waa curdanka markaan ku tilmaannay. Isbilaya idaya. Maxaa ku xiga? Bislaadaya ee cuna, bislaadaya ee cuna. Maxaa ku xiga? Baktiya ijiida, baktiya ijiida. Aad iyo aad markaan saas leeyahayna warkaan dadaan ka maqlay ma aha aniga inaan soo alifay. Marka waxaa weeye gabdhihii horena xataa markay guurka waayaan way ka safri jireen meeshay ka guura maaragtay. Marka salaadisay kuu qabataa loo tukadaa. Guurku waa wax fiican, gabar walba ay guurka ku dadaal, salaadina say kuu qabataa loo tukadaa. Muxuu ahaa guurna siduu kugu soo maraa loo guursadaa. Qoyskan maanta waxayna bareen wax cusub bayna bareen, oo maxayna bareen? Cashirka ay halkan inoogu dhigayaan waa wax inagu cusub. Marka waxna wayna bareen. Marka intaa kelima aynay qabanin labadaase wax badan bay qabteen. Hambalya ayaan leeyahay. Taas markaan ka gudbo, Guryasamo ayaa iyadana waxaan leeyahay mabruuq hawsha qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed aad u haysiin, horta halkaa ka sii wada. Ayagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Gabdhaha Soomaaliyeed hal nooc ma aha, hal duruuf ma aha, hal isku waxbarasho ma aha, hal isku fikir ma aha. Mid walba waxay u baahan tahay duruufteeda gaarka ah. Marka guurka waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inuu waajib ku yahay, gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inuu sunno ku yahay, gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inuu karaaha ku yahay, gabdhaha qaarkood waxaaba laga yaabaa inuu xaaraan ka yahay guurku. Waa markaan fuqahadeenna siday u dhigaan aan u dhigno. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan oo xaaraan ma dhici kartaa? Su'aal baan isweydiiye, waxaan dhahay talo xaaraan way dhici kartaa, maxay u dhici weyse? Laa qadar Allah haddii gabarh cudur uu ku dhaco, masalan aidis baa ku dhacay, wayse og tahay, ma guursan kartaa iyadoo og inay ku dhac inay maaragtay guursato? Ma u bannaan tahay? Hadday guursato qof bay dilaysaa. Marka qofka waa xaaraan bay ka tahay inay guursato, waa inay iska joogto. Maxaa yeelay hadhowna lagama rabo ilmo, Ilaahay kuma weydiin doono. Wa sayidan wa xasuuran wa nebiyan min asaalixiin. Nabi waxaaba jirayba aan ilmo dhalin. Marka dhalmo ilmo in la dhalo waajib ma aha. Laakiin waxaa weeye macnaha waxaan ka wadnaa diinteennu waa diin aad u ballaaran oo qurux badan oo nin walba xaaladiisa iyo duruuftiisa iyo mar walba inoo tixgelinaysa. Waa in horta taa loo fahmo. Diinteennu maaha diin weji macbuusa oo kakan oon la doodi karin, oon la niqaashi karin, oon waxba la isfahansiin karin. Marka diinteennu waa diin aad iyo aad u ballaaran. Intaa markaan ka soo gudbo, gabdhuhu inay guursadaan waa wax aad u qiimo badan, waaba sunnadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa sunnatu alambiyaa. Gabdhuhu waad ogtihiinoo marka la fiiriyo gabdhuhu mar way yar tahay gabadhu oo maba qaangaarin, oo kuwaas wallaahi lam yaxidna buu qur-aanku yidhi, kuwa aan xayl gaarinna wayba jiraan, soo maaha? Laakiin kuwa waxaa jira wallaahi yaisna, kuwa aan ka baxay dhaqmadii baa jira.
Aad iyo aad baad umahadsantiin. Waktigaa yar alla raalli ahaado. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, maqaamka iyo meesha aad ku timaadeen, dhammaantiin waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.